Gabar waxay leedahay dareenka adiga kugu jiray leedahay, jirka adiga kugu jira xanuunkay leedahay. Gabadh shaqaysan karta maanta baa guri kuu soo gashay, yaa sariir kuu saaran, yaa caruurtaada haynaysa, kuu dhalaysa. Weliba carruurta waxaa dhahdaan, maxaa idhahdaa, carruurta ii badinaysa. Haddaan qabiil xataa u wareegno, carruurta farcaadii badinaysaa, faraceeda ma badinayso, ma garatay? So aday kuu badinaysaaye, xoolahaaga maxaad uga qarsanaysaa? Aday kuu fadhidaaye, maxaad naftaada aad u xasdaysaa? Aday kuu fadhidaaye, maxaad uga oysiinaysaa? Ii sheeg waay, ii sheeg. Maxaad marka tabardari baad ku aragt, soo ma? Waxaad ku aragt wax kaa celiyaad weyse, yaa intaasaa weyse markaad ku tumanaysa. Laakiin Ilaahay baa jooga, Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraan. Saa rabta maanta ku dhaqan, laakiin qabrigii berita ma arta, cid walba wuu sugaya, cid walba qabrigii wuu sugaya. Intiina wanaagsanna wanaageeda waa helaysaa, intiina xunna oo gabadh dhibaataynaya ama banaanka markaad joogtaan aad dadka u qosqoslaysaan, banaanka markaad joogtaan aad nin fiican iska dhigsan, guriga markaad timaad aad haweentii jarjarayso, aad cunayso, aad dhibaataynayso, aad caruurtii teekeergaraynayn, diintii ku banaysa. Aawe gabar in laga oysiiyo diinta way diiday. Gabar inaad ka oysisa ma aha. Gabar kuu wanaagsan, yaa war gabdhaha wanaagsan ma aragtaa, yaa waa la koolkooliyaa. Gabdhaha wanaagsan lama xumeeya, laakiin ragow doqon baatiin, ma garanaysaan wax wanaag, ma garanaysaan in laydinka iska kiin celiya maahan. Intaasaa ku fiicantiin. Gabadha maanta iska kiin celisa waad ka daba cararaysaa, laakiin tan baaridan iya waad ku tumataan, waad ku tumataan. Marka adduunyo ku fakada dhib malaha, waxaa rabta qasta adduunyo qasta, laakiin tii aakhira meel loo fakanaayo mal waa aakhira. Qof walba aakhirateeda camalkeeda baa isuga, ma garatay? Waxaad gabdhaha ku suubisaan, ka oysiisaanna meel bay idin yaalaan, meel bay idin yaalaan. Marka intaad Ilaahay ka cabsataan, yaa gabdhaha igu soo ooynaya maalin walba, ha wallahi sometimes aan la seexan la'ahay, yaa oo dhahay rag qaba ay dhibaataynayaan, wallahi aad baan uga xumay, aad baan uga xumay, ma garatay? Shame on you man, wallahi bila shame on you guys. I don't mean everybody, all this bad oo dhibaatada isoo gaaraysa oo gabdhahan iisoo cabanaya aad dhibaataynaysa. Ilahay waxaan ka barya xaqa inuu idinku waafajiyo. Ilaah waxaan idinka baryaa xanuunka aad ku haysan idinkan Ilaahay idin tusiyo. So markaasi aad u garaabdaan gabadha aad guriga idin fadhida, sida maxaa idhahdaa ee guriga idin fadhida, war heedhe, miyaan wax qabsan karin gabadha? Gabadha miyaan isin karin gacnaha inay war waddankaani wax dhis, gabadh baa dhistay, gabarh way shaqaysan kartaa, wax walbay qabsan kartaa. So maxaad lugoynaysaa? Ya maxaad lugoynaysaa gabadha itinka inay guriga hadday kuu fadhido inay waxba ahayn? No, no. Gabadha guriga hadday fadhido waxay gudanaysaa waxay diinta tiri, gurigaada joog, caruurtaada ayay gudanaysaa. Ragow, wixii aad gudashadaadii meede? Gabadhii gaajaa ku daraysaa, gabadhii uma kaalmaynaysa, waad ku qaylinaysaa. Wallaahi billaahi, wallaahi xalay gabadh waxaan la hadlayay, Ilaahay diinta, kow ma aha, laba ma aha, nin bay gurigu joogtaa, uu dhibaataynaya, uu waxba siinaynin. Wallaahi billahi, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka taas unbaa idin leeyahay. Xaqa Ilaahay idin waafaji, Ilaahay xaqa idin waafaji. Ilaah waa macbuudka, waa idin jeedaa, laakiin Ilaahay baa idin joog, Ilaah baan idinku sii dayna. Intiinaan xun, yaa intiinaan xun Ilaahay baa idinka goynaya insha Allah. Gabdhayow, indhihiina furtaa, indhihiina furtaa. Waxaan idin leeyahay rag maanta laysku hadlay aad bay u yaryihiin, ma garatay? Tii wax baran karta iskuul aadi kartaa aad. Waxaan kaloo idinka codsanayaa intiina isku dhow, maaragta, carruurta intaad isku haysaan, yaa gabarba iskool mar ha loo diro. Adigu maanta shaqada iskoolkaagaad, adigu maanta aad doqomaha naqanin, isu kaalmeeya. Teeda kale ragga waxay yaqaanaan in gabdhaha ay isku diraan, in sababtoo haddii aad wax kuu qabanay aad arkaan, maadaama oo jecel yihiin qofka inay cadaadiyaan, inay cadcadaadiyaan. Haddii gabadha inay iskool aado, wax barato, ma ay rabaan, sababtoo qof wax baratay, qof aqoon leh, maxaa idhahdaa, saad rabto kuma cadaadin kartid, ma garatay? Laakiin idinku intaad caqli yeelataan, yaa intiina isku xaafada, maxaa intaad isku timaadaan, gabar baxda maalintaasay adigu bax ama soo shaqaysa maalinta, ama maxaa idhahdaa in iskool soo aad oo wax soo faa'iidayso, isku hahaayo ilmaha. Hadduu ninkan ku dhaco taasi waa naag xun, ha ka dhegaysanina, waa beenta ay ku qaraabtaan, waxba ka jirin oo familkaa kugu diraayo oo saaxiib kugu diraayo oo kankaa goon. War wax ka jira malaha, runta ma rabtaan, wax ka jira malaha ee indhihiina fura. Yaa wallahi Soomaaliya waxaad arkaysaa rag badan gabdhihii guriga jooga, yaa galabtii casariyooda markay intay kacaan ay gym aadaan. Bal u fiirsa, bal miyaad aragteen gabar la qabaay gurigeeda joogta oo exercise aadaysa, caruurtii ka degta? Wallahi way yartahay, ma jirta. Wallahi waxaad aragtay raggii aawa ilaahu maxaan Switzerland kusoo arkay, Sweden aan kusoo arkay, meel walba, meel walbaan kusoo arkay ragga kulligood. Maarata galabtii marka la gaaro casiriyooda ama way baxayaan ama balooniya soo dheelayaan, gym ay aadaan, naftooda isku shaqeyna. Isuma aha waan xiiqay naftooda, ma aha in ay gurigooda naagtooda isu hagaajino, naag kale isu qurxinaya. Marka gabdho yahow, yaa intuu reeraha dhan kaa gooye, qof walba kaa gooye, yaa Saa qofkan xun ha ka dhegaysanina, ha ka dhegaysanina. Waxaad tiri qof haddii xun yahay dhib malaha, anigaa go-aan ka gaaray, qofka xun anaa banaanka iska dhigaa. Marka waxay yeelaysaa, kaco intiina isku meela, carruurta intaa isu haysaan. Hadduu ninka nin xun oo aan waxba idin qabanayn oo yahay, intaa wax isku qabataan, iskool sabdi la dhigan karaa helaysaan, iskool wax la dhigan karaa. Waxaad yeelaysaan business yar waqabsada, wax qabsa. Xaafadaha fiiri, maxaa xaafadaha looga baahaya? Xaafad kaamilaba idinka isku imaada, wax isku darsada, wixii wada suubsada. Ilaahow maad cunto karis wada bilaawda, ilaah maa wax bilaawda, wax isla qabsada, saa yeela. Laakiin haddaa maanta tirahdo ninkan baa isku hadlaynaya, raggii laisku hadlayn jiray way dhamaadeen, ma jiraan. Raggii laisku hadlayn jiray ma jiraan, ma garata? Rag oo reerkooda usoo taagan, reerka rabaa inay wanaajiyaan, wallahi way yaryihiin, way yaryihiin, ma garata? Aniga gurigan kusoo kor, hooyaan kusoo kor, wallaahi oo billaahi been idima sheegaya, hooyaday aabahay inay hadal yar isdaba dhaafs iska daay, weligood laba hadal ayagoo murmayo weligood lama arkin, weligood. Intaas caruurayna dhana, ma garatay? Qof wax sheegtaa ma jirto, qof walba ma aragtaa. Nolol saasaa loo baahanya. Nolol waa gurigaan kusoo koray, maasha Allah, life aan kusoo koray, nolol maasha Allah, hooyo iyo aaba isku wada xiran, wadasha hooyaday qof shaqaystay ahayd oo isku xiran, qof shaqaystay ahayd. Marka saasaa loo rabaa. Haddaad dukaan yar ka furi karti, meesha ka furo, shaqayso, ma garatay? Wax qabso, ilaah maad laba qof isku darsataa, wax qabsada, ma garatay? Doqonnimo, doqonnimaha yeelina, doqonnimada iska daaya. Ragga lacagta idinka qaadanaya iska ilaaliya, insha Allah. Telefonka waan ku dheeraaday, iska ilaaliya, sababto berrito banaanka adaa lagu soo dhigayaa, ma garata? Indhihiina fura, ma garata? Aniga idinma rahay xumaada, wanaag ayaan idin faraya, laakiin dadka idinku tumanaya, dadka idin dhibaataynaya, waad gaajaysantihiin, waad qaylinaysaan, caruurtiini baa maxaa idhahda soo wada fakanaya oo meelahaas ku dhibaatay. Marka waxaan doonayaa wanaag baa idin rabaa, wanaag baa idin rabaa. Xumaatida iska ila, dadka wax dhibaatayna aad qarinaysin yaa la qarinin, yaa la qarin. Dadkan dadka qalaya oo la qarinaya waa inaad iska daysaan, waa inaad iska daysaan. Marka qofkii wax suubiya banaanka soo dhiga. Kolley wiil baa wax suubin, gabadh wax suubinaysa ciid ma dhaafayso, laakiin wiil baa wax suubinaya waa la qarinaya, waa qalad weeyaan, ma garatay? Dadkii xaqoodii hala wada siiyo, ma garatay? Calaa kulli xaal waa ixiiqaysa gowr, intaasaa idinku dhaafaya kowr. Khayr baa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.